Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah cabashada shacabka deegaanka ah oo ka cabanaya mashruuca PSNP-ga oo laga musuqay iyo weliba isballaarinta Oromada ee gobolka Soomaalida, halka ay dhowr jeeroo horena ka baxeen heshiisyo ay wada galeen Soomaalida. Aan ku bilownay cabashada shacabka iyo musuqa bareerta ah ay ku kacayaan maamulada degmooyinka ee la xiriira lacagaha PSNP-ga ayaa iska soo dabadhacaya muddooyinkii ugu dambeeyay. Gobollo iyo degmooyin badan oo deegaanka ah ayay naga soo kala gaarayeen cabashada, innagoo si taxanayaal ah warbixinno uga diyaarin doona dhibaatadan ay dhiigmiiratadan ku hayaan shacabka deegaanka iyo boobka lacagahaas loogu talagalay shacabka. Lacagahan deeqda ah ee loogu talagalay dadka hayntoodu liidato ee deegaanka ayaa labadii biloodba mar loo fasaxaa shacabka oo laysku raaciyaa. Qaarkoodna 3 bilood ayay marmar qaataan, qaarkoodna saddexdii bilood ayay mar ku qaataan. Degmooyin badan ayaa lacagihii la siin lahaa danyarta labadii bilood ee la isku raaciyey bil ka mida dakhli ahaan uga jartay oo u xareeyay dakhli ahaan, halka kuwo badanna aanba la gaarsiinin lacagahaasi. Gobollada deegaanka dhammaantiis ayay dhibaatadani ka jirtaa, maadaama xilligan la joogo xilligii la bixin lahaa lacagaha. Waxaana jiray tuulooyin aanba la gaarsiin, laguna xisaab xiray in lacagihii loo fasaxay shacabkii oo la gaarsiiyey, maadaama aysan jirin cid cabasho ka soo gudbisaa, ciddii ay u soo cawdaanna ay isla tuugadii dhacday yihiin, ha noqoto gobol ama degme. Tusaale, tuulo ka mid tuulooyinka oo la rabay in dadkoodii lacagtii la gaarsiiyo waa tuulo aan isgaarsiin lahayne, xogaha laga helaana ay aad u yar tahay. Maamulka degmadu lacagihii loogu talagalay inta ay dhexda ka saaraan ayay qolyihii heer deegaan ku wargelinayaan in loo fasaxay lacagtii shacabkaas ku dhaqan tuuladaas oo loo qaybiyey. Haddii mid ka mid a dadka tuuladaasi uu damco inuu cabasho gudbiyana, waxa uu cabanayaa isla gobolkii ama degmadii ooba heshiis ku ah in lacagtaasi ay dhacaan oo ay dhexdooda qaybsadaan. Gobolka Afdheer oo maalmahanba diiraddeenu si gaar ah u hayso waa gobolka ugu daran ee geerigo'onka, shacabkana lagu dulmiyey, lacagahoodiina lagu duudsiiyey. Warbixinno kala duwan oo la xiriirta arrintan ayaase naga soo gaaraysay, balse waxaan si qoto dheer u dabagalnay qaabka ay shan ka mida xubnaha maamulka degmada Baarey ee gobolkaasi Afdheer u musuqaan mashruucan iyo lacagaha ay ka goostaan shacabka. Kuwani waxaanba is odhan karnaa waa kuwa ugu tuubada yar ee dhaqaalaha ugu yar ka goosta shacabka, balse sida loo kala hunguri weyn yahay ayay u kala qaad weyn yihiin maamulada gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida marka la joogo qaybinta lacagtaasi mashruuca PSNP-ga. Degmada Baarey ee gobolkaasi Afdheer waxaa diiwaanka mashruucani PSNP-ga ugu diiwaan gashan oo ku jira dad gaaraya 18,790 nafar, waxaana ay lacagaha ka qaybiyaan 17 santar marka lagu daro gudaha degmadaasi Baarey. Dabcan 16 santar oo bannaankeeda ah iyo hal santar oo gudihii degmadaasi Baarey ah. Waxaa calaa nafarkii la siiyaa oo loogu talagalay qoonda ahaana heer deegaan uga diiwaan gashan in bishii calaa qofkii la siiyo lacag dhan 725 bir oo Itoobiyaan ah. Labadii bilood markii ay isugu biiraanna waxa ay noqonaysaa 1450 bir oo lacagta Itoobiya. Shantan wiil ee kale ah madaxa xisaabaadka Liibaan Cabdiraxmaan, public TA-ga Shukri Axmed, qasnajiga degmada Jaamac Maxamed, madaxa beeraha oo lagu magacaabo Maxamed Axmed iyo waaxda cuntada oo ku magacaaban Maxamed Afqoor waa ay shireen, waxayna talo ku gooyeen bal inay wax uun kala haraan lacagtaasi tirada badan ee shacabka loogu dhiibay. Waa kuwa ugu roon markaan qiimeynay kuwa kale ee aan warbixinadooda soo wadnee. Waxa ay talo kaga idlaatay inay lacagta dheeriga ah ee 50-ka bir ah ay ka goostaan qof kastaaba, taas oo wixii uga soo baxdaaba ay u qaybsadaan shantooda xubnood. 18,000-kaas iyo dheeraadka Waa dadkaasi ku nool ee diiwaan gashane. Calaa nafarkii oo ay 50 riyaal ka goosteen waa ku dhowaad 1 milyan oo bir lacagtaasi ay dhexda kala baxaan shantaani xubnood. 8dii bilood ee ugu dambeysay oo min 1 milyan oo bir ah waxa ay bulshada ka musuqeen 4 milyan oo bir, oo mid kastaaba milyankiisa ama ku dhowaad 800,000 oo bir uu la booday. Kuwani waa tusaalaha ugu dhow, waana kuwa ugu tuubada yar, kuwa aan warbixinada kale ku soo qaadan doonno gurxumada heerka ay ka gaareen. Calaa qofkii dhowr boqol oo bir ayay ka jaranayeen. Taxanayaasheennu waa ay noo sii socon doonaan idinka Eebe. Dhanka kalena, Oromadu waxa ay weli isku ballaarinaysaa gobolka Soomaalida, iyadoo weli maamulka uusan wax qorshaha u qaadan arrimahaas. Sidaan warbixinadayadii hore ku baahinay, inta badan gobollada deegaanka, gaar ahaanna meelaha ay xadka wadaagaan Oromada iyo Soomaalida, waxaa socday isballaarsi ay wadeen Oromada, kuwaasoo ku siiqeeya dhulka Soomaalida. Gobollo dhowr ah ayay deegaameen cusub ka samaysanayeen Oromada, iyadoo meelaha qaarkiis weeraro xooggan ay ku soo qaadayeen oo dagaal ay ka ridayeen, sida gobolka Liibaan oo degmada Dekasuufa, gobolka City oo degmada Mayza ah, iyo gobolka Faafan oo degmooyinka Gursum iyo Baabili ah. Intaasba dagaallo toos ah ayay ku soo qaadayeen isbuucan. Balse dhanka iyo Lagahidda oo gobolkaasi Erer ah weli weerar toos ah ma aysan qaadin, deegaameen iyo isballaarin ayayse ka wadeen tuulooyinka laga maamulo degmadaasi Lagahidda ee gobolkaasi Erer. Dhowaan maamulka gobolka Erer iyo guddoomiyaha degmada Lagahidda ayaa dhanka deegaanka Oromiya gaaray, gaar ahaana magaalada Sanweyne. Waxa ay kula kulmeen maamulka Oromiya, waxaana ay isla meel dhigeen in nabadda laga wada shaqeeyo, iyagoo heshiisyo dhowr qodob ah ku gaaray halkaas. Nuqullada heshiisyadaasi oo na soo gaaray waxaase ay sheegayaan: 1, in ciidanka Oromiya ay ka baxaan xadka Soomaalida, in la joojiyo deegaameynta ay wadaan Oromada kana wadaan dooxada Jarraaq, in laga wada faa'iidaysto daaqa iyo khayraadka gobolka, nabaddana wadajir looga shaqeeyo, iyo qodobo kale ayay ku heshiiyeen. Iyadoo qodobadaasi lagu heshiiyey ayay haddana shalay Oromadii bilaabeen inay halkii ka sii wadaan deegaameyntii, iyagoo dad hor la keenay aagga. Waxaana arrintii aad uga walaacaya shacabka ah oo arkay in Oromadu aysan u soconin nabade, ay doonayaan in xabad la isaga kiciyo. Meelo badan oo deegaanka ah ayay dhibaatadani ka jirtaa. Shalay tuulada Magool ee hoos timaada degmada Gursum ee gobolka Faafan ayay sidaan oo kale isugu soo fidinayeen, iyagoo weerar ku soo qaaday shacabka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii subaxnimo waa naga intaas, nabadgeliyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.